Shirqoolkii iyo afduubkii lay geystay ugu dambeyn waxaa ogaaday, ayay tiri, waxaa ka dambeeyey in ay ahayd naagta markaas aniga layla qabo ee aan ahaa minyaradii ninkeeda anigana. Gabadhan waxay leedahay, ayada oo la qabo aniga ayaa kusoo galay oo ogaa oo ku guursaday ninkeedii, laakiinse waxay tiri xumaanta intaan la eg in ay ku fikirayso uma maleynaynay tiri. Haddaba gabadhan muddo ayay nimankaas u afduubneed ay haysteen. Maxay kusoo sameeyeen? Maxayse ula jeeday oo ay ka damacsaneyd xaaska weyn in ay gabadhan kaga aarsato? Kadibna sidee uga soo baxsatay amaba sidee kusoo daayeen raggii ay u afduubneyd intaas? Ninkeediina maxuu ku falceliyey? Muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeyga Muneza, meel walba adduunka joogtaan, inaa igu caafimaad qabtaan arjeynaa. Fadna haddii ay tahay markuu horeysa aad channelkeyga soo booqanaysid, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto, gambaleelkana aa furto, si video walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horey. Aad iyo aada u mahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badan leh, dacwooyinka iyo dhiirigelinta isugu jiro. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Soo dhadhawaada walaalaha cusub iyo walaalihii hore la joogi jiraba, gacan furan iyo qalbi saafiyo kusoo dhawaada. Haddaa igu cusub tahay, haddaa hore ila joogi jirtayba, fadlan muuqaalka like-ta ii saar. Like-ta wax lacag ma ahan, free waa, anigan dhiirigelina ii tahay. Marka inta aa ku daawataan haddii like-teeda ii saartaan, aad iyo aada umahadsantihiin, anigana farxad ayay ii tahay. In waxaa idin leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin mar walba waqtigiina aa isiineysaan iyo sida aa markaas iila qaybsanaysaan wax walba oo aan soo geliyo. Maanta waxaa idin wadaa, horta aan ku salino nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Maanta waa maalin Jimcaha, aan badino ku salinta nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Ilaah subxaana watacaala kurbada hanaga wada qaado, qof walba ee kurbaheysa, qof walba muraadkiisa Allah u sahlo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Maanta waxaa idin wadaa qiso cusub oo ay nala qaybsanayso abaayo Soomaaliyeed oo ay ku dhacday qisadan. Maanta jeclaysatay in aa channelkeena kasoo deyno, idinkana ay idin noqoto wax aa kuwaana qaadataan, wax badanna aa ka baxsataan. Wixii ra'yigiinana markaa videoga dhammaysataan qaybta commentiga noogu reeba. Abaayaday waxay leedahay, aniga waxa aa ku noolaha, ayay leedahay, wadanka Kenya, magaalada Nairobi ayaan deganaa oo aan joogay. Waxay tiri gabadhan, aniga Soomaaliya waxaa oga soo tagay in markaas dhoof aan helo, oo markaasi waxaa dibadda jiray wiil markaas aan qaraabanahay, yacni ilmo adeer waaye ayaan ahaynay tiray, oo igu dhahay aniga ayaa rabaa in markaas xaas aan kugu wado ee imaaw ee wadankan Kenya, magaalada Nairobi. Gabadhi waxay tiri sidaas ayaan ku joogay. Intii aan joogayna waxay dhahday waxaan la joogay gabar markaas ayadana sidoo kale qaraabaha ah oo ninkeeda wadanka Maraykanka uu degan yahay. Marmar yani xiliyada fasaxyada iyo xiliyada markaas uu jaanis helo uu ugu imaan jiray wadankan Kenya, uu kusoo siyaaran jiray. Sidaas ayay ku wada noolaayeen. Ilmo yaryarna waa ay haysataa oo ayada ayaa iskala joogay, yani maxaa yeelay Soomaaliya waa la qabsan waayey tir xaaladeedii, xoogaa buuq iyo stress iyo waxyaaba igu furmay dhahday, waan kasoo tagay. Wiilkaana wuxuu ii ballan qaaday in uu iwadi doono, uu igu wadi doono xaaskiisa. Gabadhi waxay tiri sida ayaan ku deganaa wadankan Kenya. Waxay dhahday waxaan isbaranay nin. Ninkan wuxuu leeyahay dukaan weyn ayuu leeyahay, familigiisana dibadda ayay jiraan oo waa nin lasoo biilo, familigiisana way soo biilaan, dukaankana asaga ayaa iskale uu u furan yahay, ayay tiri gabadhii. Dukaankiisa aniga oo markaas adeeg ugu imaaday oo markaas gabadhan walaashay ah adeeg oga soo doonay ayaa wiilkii meesha isku baranay. Markaa isbaranay kadib waxay tiri wiilkii, yacni waa iska ogtihiin qof markii uu dhalinyaro yahay, wuxuu keenay yani inuu idhaho xaafadaha maa degan tahay, meelahaas maa degan tahay? Haan dhahay, gabar walaashayaa la joogaa. Haa, waa kaas ah, hore ma u guursatay uu idhahay. Yacni isla markii waa iska ogtihiin dad waxaa jira dhalinyarada oo iska xoogaa carab dheerdheer oo jecel wax walbaba isla markii inay ogaadaan. Markaasa waxay tiri maya, aniga weligay ma guursanin ee gabadhaas walaashay ah Ayaan la joogaa. Markaasaa wuxuu yiri, ka waran haddii markaas ah kugu qabsado camalno? Yacni waxaan kaftan kaftan oo ninkaan u dhahay. Gabadhi waxay tiri, wax dhib ma lehay tiri, haddaa igu qabsatiday tiri, caadi waaye. Waxay dhahday nambarada telefoonada aa kala qornay. Markaa kala qornay kadibna waxaas kusoo noqday tiri guriga, baaye ayaa imaaday guriga. Markaa imaaday kadibay tiri, maalmo kadib ayuu ninkii igu soo celiyey telefoonkii, asaga oo markaas xaaladeydii iyo maxay ahayto caafimaadkeyga iyo jawigeyga i weydinayo. Hadda wax walba sida ay yihiin ayaa ugu sheegay ayay tiri. Kadibaa wuxuu dhahay, ka waran haddii ani adiga xiriir aa sameyno oo maxay ahayto aa mustaqbalkana aa ku guursado, maxaa ka leedaha oo ah ka qabtaa? Markaasaa waxay tiri, kolley aniga mar dhawaa ku bartay, qof wanaagsan waa ila egtay tiri, laakiinse qofka banaankiisa lagama qiimeyn karo, laakiinse in aa barato oo waqti aa siisid oo aa ogaatid noloshiisa dhabta ah ayaa fiican. Marka waxaan jeclahay tiri inaa waqti yar xoogaa aa siiso. Gabadhi waxay tiri, wiilkan waxaa isla soconay dhowr bilood ayaan isla soconay. Mararka qaar waxay leedahay gabadha, marka aad dukaan kasoo adeeganaya xitaa waxyaabaha ugu badan xitaa wuxuu igu soo siin jiray tiri gift. Haddii aniga shopping aa sameysanayo kaleeto, waxay tiri lacag igama qaadi jirnay tiri. Wiilkii wuxuu ii ahaayay tiri wiil markaas gacan ii leh, i dhaqaaleynayo, oona fiican oo dabeecad fiican inta aan ka bartay, igana rabo guur xalaala ayay tiri. Markaasaa waxaan isdhahay tiri, maxaa ku diideysaa, waa iska ogolo. Wiilkii waan ka ogolaaday tiri. Waxaana ku dhahay, waxaa joogtaa meeshaan gabar walaashay ah, ayada ayaana u sheegaa xiriirkeena, si markaas adigana aa waalidkaygii iyo dadkaygii aan kuu baro oo igaga doonato. Wiilkii wuxuu dhahay, waayahay, adiga waalidkaaga u sheeg, xilligay diyaar noqdaana waa imaanaa oo waan kusoo doonanaa. Bas wiilkan uma sheegin gabadha inuu xaas kale leeyahay oo weliba ay wadanka ay joogto. Bas gabadhi walaasheeda u sheegtay arrintii. Waxay dhahday, okay waaye, waa u sheegay tiri. Marka wuxuu dhahay, hal midaa kaa ilaaway, maadaama waalidkaagii ay soo ogolaadeen, aniga inta ka horeysan kole yani iskuma kaan hubinoo yiri in arrintan ay hirgeli doonto iyo in kalo, laakiinse waxaan rabaa in wax walbo xaqiiqana aan kuu sheego. Aniga waxa aan leeyahay xaas ayuu dhahay, oo xaaskayga weliba saddex caruur ayay ii haysaa, caruurteedana midka ugu weyn 10 sano xitaa ma uusan gaarin. Yacni xaaskiisa wax 10 sano ka yar ayayba isqabaanba intay isla joogaan. Markaasaa waxay tiri, haddii aa xaas leedahay, maxaa aniga ii lagoynaysay oo intaasoo dhan aad damaca iiga soo riday oo jaceylka beentaa iigu jishay? Markaasaa wuxuu ku dhahay, aniga jeceelna kuuma jirin, kuuma jirin ee waan ku jeclahay. Ninka raggana Ilaahay subxaana watacaala afar ayuu u baneeyay, labadiinana aniga waa isaga kiin filanahay oo biilkiinii iyo maxay ahayto marashadiinii iyo guri ijaarkiinii iyo wax walba waan ku filanahay. Marka wuxuu dhahay, aniga dukaankan ayaa ii furan oo dhahay, oo aan maxay ahayto lacag kasoo saartaa oo biilkaygii iyo wax walba aan ka baxsadaa. Walaalahayna wuxuu dhahay ayagane lacag ayay iisoo diraan bishii. Waa ninkan nin lasoo biilo oo wuxuu dhahay hooyadee ayaa aniga dibadda degan iyo walaalahay qaar ka mid ah oo ayaga ayaa isoo biilo, xaaskan way igu og yihiin, adigana cid ii kaa diideysa ma laho ee waa kaasa. Gabadhii waxay dhahday, waayahay, arrinta walaashay usoo sheegaa, marka hore waxay iga dhahdo aa ogaanaa. Gabadhii abaayay ku noqotay. Abaayo markay u tagteen waxay ku dhahday, adiga haddii aa ku qanacsan tahay inaa ninkan aa ku gasho asaga oo xaas leh, yacni waa gali kartaa, anaga wax dhibaato ah yani nalama ahan. Qofka markaas nolosha galaya waa adiga, qofka la raba inuu dulqaad yacni sameeyo noloshaas uu ku noolaado waa adiga. Marka adiga haddii aa ku qanacsan tahay in aa la guursatid naag nin qabo ninkeeda, kulley fasax ayaa u tahay. Arrintiina waalidkeedaa loo sheegay. Waalidkeeda markii loo sheegay waxay dheheen, hadhowta ama yacni noloshaadii si kale ay noqotaa oo haddana hal magaalo maadaama aad degan tihiin, naagtii wax dhibaataiyo waxyaaba amay ka imaadaan. Markaasaa waxay dhahday, waxba kama imaan doonaan, Ilaahayna yacni ma qadaro. Haddii yacni wax dhibaatana yacni aan dareemo oo ninkan xaggiisa isbedel, yacni adduunyada waxay dhahday Ilaahay muxuu u weynay labada qof ee heshiin weyso in ay ku kala tagaan. Waxay tiri, haddii aan heshiin weyno waan kala tageynaa, ayadoona laysku dhidhicin, laysku maxay ahayto aynan ceeboobin ayaan ku kala tageynaa taas. Waalidkeeda gabadhan way fasaxeen. Markaasaa waxay tiri wiilkii, waayahay tiri, ogola ahay, waalidkeyga iga doono. Wiilkan wuu baxay, xaaskiisii weyneed ayuu asagana usoo sheegay oo wuxuu dhahay, aniga waxaa rabaa inaan guursado ee saas oo la soco.
Xaaskiisa weyneed yacni waxay ku jawaabtay, maadaama ay tahay qoftan qof caruur leh, magaalada la joogan markaas ay tahay Nairobi, waddan kale ah oo Soomaalina aanay ahayn, oo ayagoo dhanba ay ku wada joogaan, yani qurba ahaan ay ku joogaan, yani way ka bedelan tahay marka adiga waddankaaga aad joogtid iyo marka aad joogtid waddan aadan u dhalanin oo dadkaagii iyo ehelkaagii ay kaa dheer yihiin. Gabadhii ayada markaas oo fiirinaysa ilmaheedii waxay tiri, yacni aniga wax dhibaato ah iguma haysa, haddaa guursatid iyo haddaa iska daysidba adiga iyo garashadaada. Intaasay warku ugu soo koobtay. Laakiinse waxay tiri, xaqeynii inaa iska bixisid Ilaaha kugu dugo mar walbo. Ninkii wuxuu dhahay, xaqiina lagama yaabo yiri in aan duudsado mar walbo, aniga, adiga iyo caruurteyda iyo naagtaas intiinaba, yacni xaqiina ma noqon doono yiri qof markaas dad yacni u badiyo wax ama maxay ahayd xaq badan siiyo, dadna liido oo hoos geliya ma noqon doono dhahay. Gabadhii way ogolaatay. Gabadhan waalidkeedoo ka doontay, waalidka way siiyeen, aroosaa loo dhigay, waa guursayay, kaale iska arag. Ayadana magaaladii xaafad ka mid ah la dejiyay gabadhan. Yacni magaalada waa magaalo weyn waa, laakiinse xaafad xaafaday kala leedahay, laba xaafaday kala degan yihiin labada gabdhood. Gabadhii marka labadan gabdhood waa las baray. Gabadhan bahweynta ahna yacni weji xun kuma soo dhaweynin gabadhan bahyarada ah, oo yacni qof caadiya oo walaasheedoo kale ayay iska dhigtay. Labada gabdhoodna midda hore loo qabay ayaa markaas haddii da ahaan la dhaho ayada ayaa weyn oo gabadhan kale ayaa yar da ahaan markii la dhaho bes. Markaasaa waxay tiri, wax walbaba isfahan waaye, ani adigana ma rabno, ma raba yacni inaan noqono laba qof oo markaasi laysla qabo. Waxaan rabaa in aan u wada noolaano laba qof oo maxay ahayto gabdho oo walaalo ah. Anigana inaa markaas ii tixgelisid sida walaasha kaa weyn oo kale, anigana aan kuu tixgeliyo sida walaasha iga yar oo kaleento. Ninkeena waa inaa ilaashanaa si markaas naag saddexaad oo noogu keenin. Yacni gabadhii kalsooni aad iyo aad iyo aad u weyn iyo hadal macaani ayay gabadhan siisay, ay qalbigeedii kusoo jiidatay. Bas gabadhan maadaama ayada keligeeda iska tahay, gabadha markaas ayada ay la joogtayn xaafadahooda xoogaa way kala dheeraayeen. Gabadha markaas ayada ilma adeerteeda ahayd ee awal la joogtay xoogaa waa ay kala dheeraayeen. Qoftaan waxay noqotay qof markaan reer leh oo sidii hore yacni walaasheed uguma tatagi karto. Yacni walaashan waxay ka cabsanaysaa in la dhaho eed iyo waxyaabo in ay kasoo gaaraan, maadaama ay noqotay gabadhan gabar reer leh. Marka gabadhi waxay sameyn jirtay, gabadhan lala qaba ayay mar walba la joogi jirtay. Markay kasoo kacdo hoosheedii, ninkeedii, waxeedii, xaafadaasi iska aadi jirtay, ilmaheedii yaryar lahayn jirtay. Yacni sida ayadana habaryartoodoo kaleento ayay ilmihii u ahayd, maadaama eeda u tahay. Laakiinse labadan gabdhood waxay ku heshiiyeen inay noqdaan sida laba gabdho oo walaala, aanan noqonin laba gabdhood oo laysla qabo. Gabadhi waxay tiri muddo ayaa saas yacni ahayn. Bes waxaa dhacday leedahay markii aan muddo markaas bilooyin badan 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 oo sanad kusii dhadhow oo ninkeygii aan isqabnay tiri, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah aniga oo markaas guriga kasoo baxay oo usoo socdo xaafadii markaas naagtii layla qabay oo soo fiirin rabo. Yani ninkii xilligaas waxay tiri maalinkaas gurigeyguu ka baxay, shaqadii oo aaday. Anigana waxay tiri waan soo baxay oo waxaan soo aadayay gabadhii layla qabay ee xaaska weyn ahayd. Waxay dhahda waxaa soo qaatay, sidaa wada ognahay, yani Kenya ayadana sida Soomaaliya oo kaleento waa mooto yaryar, mooto bajaaj miyaa ma aqaan, mootooyinkaasaa jira. Waxay tiri taasaan soo qaatay tiri. Markii aan soo qaatay, bakbakla miyaa ma aqaan, waxbaa la dhahaa bakbak miyaa ma aqaan, adi magacyo noocaasay leedahay iigu sheegta gabadha. Aan soo qaatay tiri. Markii aan soo qaatay bes, anaga oo xoogaa meel marayna, waxay dhahday wiilaa markii wiilkii igu waday mootadii wiilaa istaajiyey. Wiilka markii uu istaajiyey kadib, isaga oo la hadlaayo shay oo markaas wuxuu waday tiri oo barfuun iyo waxyaabo noocaas, waxyaabo laysku buubuufiye ayuu waday ninkii. Markaasaa wuxuu dhahay, maasha Allah, wallahi bilaa gabar qurux badanaa maanta wadaa. Markaasaa waxaan dhihi tiri, qof aniga marwa oo la qabo ayaa ahay. Markaasaa wuxuu dhahay, maasha Allah, maya, wax le ku weydi rabuu dhahay, waxaan wadaa barfuunkaanaan wadaa, xaaskeygaana u wadaaye, soo ku leeyahay fiir, maadaama adiga aad tahay qof dumar ah. Bes markaasaa waxay tiri okay tiri, catarkii ama barfuunkeyga waxay tiri waa buufiyey oo gacantiisa ugu buufiyey, waa ursaday dhahday. Bes markaa ursaday kadib ninkan Ninka markaas mootada wada, waxay tiri, waxaa u xirnaayay tiri maaska u xirnaa, maaskaha yacni waa taqaanaa oo sanka lagu xirto, maaskahaasaa u wada xirnaa. Waxay tiri markaas saas isku buufiyay tiri, anigana wejiga ii xirnaa, indha shareera ii xirnaayay tiri. Markaas saas u ursaday. Waxay dhahday waxyar kadib ma aqaanay tiri maskaxdeeda iyo miirkeygii meesha ay kala aadeen. Waxaan soo naaxayay tiri anigii oo meel cidlo ah joogo oo lugaha iyo gacmaha iyo afka ka xirxiran. Waanaxay tiri markaas saas u nax, waxaa isku dayay tiri inaa qayliyo. Qaybteenii koowaad meeshaas ayay noogu ekaanaysaa. Haddaba gabadhii markii ay isku dayday in ay qaylisay, nimankii waxa ay ku sameeyeen qaybta soo socota insha Allah ku daawo, iyo markaas sida ay wax walba u dhici doonaan iyo sida markaas ay kusoo laaban doonto iyo gabadha xaaladeedii sida markaas ay noqon doonto iyo ninkii qabay sida uu sameyn doono iyo xaaskii lala qabay sida ay ku kashifmi doonto. La soco qaybta labaad hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalka haddaa ka hesheen, like-ta saara, asxaabtiina la share gareeya. Intaan videogan mid lamid ah ku kulmi doonana waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.